Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo kulankani uu ganacsatada, culimada iyo madax dhaqameedka uu kula yeeshay xarunta qasriga madaxtooyada waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, badiba haldoorka dhaqanka, culimaaudiinka iyo ganacsato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo kulankayba furay waxa ugu horreynba ka tibaax bixiyey ujeeddada kulankani uu isugu yeedhay xilligani oo muddo ka yar 2 toddobaad ay ka harsan tahay doorashada madaxtooyada Somaliland.
Ducaqabayaal, milgeeyo maamuus weyn bay tahay inaan maanta idinku martiqaado madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aad la ka warhaysaan, muddo ka yar 2 toddobaad ayaa inaga xigta qabsoomidii doorashada madaxtooyada dalka. Ugu horreyn, waxaana waajib inagu ah inaynu eebbaheena weyn u mahad celinno. Mar labaad, waxaan jecelahay inaan idinka mahad celiyo kaalinta weyn ee mar kasta aad kaga jirtaan guud ahaan horumarka wadajirka ummadda iyo adkeynta arrinta qaranka, amniga qaranka. Sidoo kale, waxaan idinku bogaadinayaa waayeelkiina ka kooban madax dhaqameed, culimo, ganacsato, doorka lama ilaawaanka ah ee aad ka soo qaadateen taabagelinta doorashooyinka dalka ka tis qaaday. U baahan yahay inaynu iska kaashanno yaraynta xanafta iyo xiisadaha ka dhalan kara xafiiltanka siyaasadda. Waa inaynu dhinac uga soo wada jeesanaa cid kasta oo abuuraysa xasilooni darro iyo xiisad colaadeed. Waxaa waajib ku ah in muwaadiniinta Somaliland ay waayeelka horteeda fadhiya inay gacan siiyaan ciidamada qaranka ku howlan adkeynta nabadgelyada iyo sugidda amniga dalka qaranka. Waxaan leeyahay xisbiyada qaranka ee dalkani wuxuu ku nabad iyo caana maalay habdhaqan ku dhisan tulaale, tala wadaag, towfiiq iyo isu tanaasul. Musharaxiinta u tartamaya hawsha hoggaanka dalka, hanashada hoggaanka dalka, inay dhowraan xurmada iyo xuquuqda ay leeyihiin dadka ay codkooda doonayaan. Sidoo kale, waxaan idinku adkaynayaa inaad u hoggaansantaan go'aanka cugdida doorashooyinka, xeerarka, shuruucda iyo nidaamka doorashada u dhisan u dejisan.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatadii, culimadii iyo madax dhaqameedkii ka qayb galay kulankani, waxaanay mahadnaq dheer kadib ay madaxweynaha u jeediyeen shacabka iyo mas-uuliyiinta asxaabta qarankana kula dardaarmeen inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasinoonida shacabka xilliga doorashada.
Taariikhina waa xasuus, adduunkuna waa taxane. Madaxweyne, waan kuu mahadnaqaynaa marka ugu horreysa intii 7dii sanne aad qaranka hogaaminaysay waxyaabaha dalka u qabatay oo la taaban karo. Maanta waxaad isugu kaya yeedhay waa arrin shinkiisii taagan yahay inaynu ummadda wax nidhaahno, haddaanu madax dhaqameedkii nahay, hadday ganacsatadii yihiin, haddii ay yihiin dowladdii. Kelmadda maanta aynu ka hadlaynaa waa xoojinta midnimada iyo adkaynta nabadgelyada, maadaama qarankii maanta uu gelayo doorashooyinkiisii hore uu ugu soo nabadyo caanamaalay. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa kaa guddoonnay, waa ajiibnay.
Mahadnaqa waxaan la qabaa odayaashii iyo ganacsatadii madaxweynaha ugu mahadnaqay shirkan qiimaha leh, taariikhdiisa cad ee baalka dahabka ugu qormaysa ummadda reer Somaliland, hadduu shalay halgankii yahay iyo hadduu maanta madax ahaa iyo intuu nool yahay odayeynta aan ka sugayno.
Bahda ganacsatada aan oday waayo haddaanu nahayna, cidda koowaad ee arrintan si gaar ahaaneed isu khuseynayso ayaanu nahay. Laa samaxa Allah, lama keene haddii wax dhaqdhaqaaqaan, cidda koowaad ay wax ka xumaanaysaan baanu nahay. Taasna waa garanaynaa, niyaddana waa ku haynaa, si gaar ahaaneed waa uga shaqeynay.
Nabadgelyo Allah inoogu rido, nabadgelyo Allah inoogu rido. Ka dambe ee qabtaa iyo wasaaradiisu iyo ku-xigeenkiisu sida qoladan u socoto imanka haysaa ha u socdeen, ha eegteen. Adduunku ma dhammaadee, waxa dhimanuun ha koreeye.
Mar labaad waxaan jecelahay in aanu, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha, inaanu idinka mahad celinno madashan quruxda badan ee saaka madaxweynuhu idinku marti qaaday shirkan, ajiibitaanka iyo sida wacan ee aada uga soo qayb gasheen. Mar labaad waxaanu idinka mahad celinaynaa dardaarankii iyo taladii madaxweynaha sida aad Uga jawaabteen bisaylka iyo waxgaradnimada idinka muuqda. Isku aragti baynu nahay, isku danna waynu nahay.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.